Waxaa sii kordhaya saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalanaysa xayiraadda saaran socdaalka dhanka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo hadda ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waa magaalada keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanada Jubbaland. Dadka adeegyada bulshada doonaya ee Jubbaland deegaanadeeda ku sugan ayaa taga magaalada Kismaayo, iyadoo ay halkaasi ka helaan adeeg bulsho oo heerkii loo baahnaa aanay gaarsiisneyn, halka dadka kale ee baahidooda aanay dabooli karin magaalada Kismaayo waxay imaan jireen magaalada Muqdisho, kuwa kalena waxay aadi jireen dalka dibaddiisa. Laakiin waxaa dhammaan gaabis noqday diyaaradihii magaalada Kismaayo looga baxayay iyo kuwa tegi jiray ee adeegyada gey jiray magaaladaasi, iyadoo ay hore u taagneyd saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda dhanka diyaaradaha ee la saaray magaalada Kismaayo oo ay dowladda Soomaaliya saartay. Waxaa hadda kusoo biiray saameynta aan wanaagsaneyn ee ay ku yeelatay qeybaha bulshada, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waa cisbitaalka keliya ee qaabila bukaanada noocyadooda kala duwan ee adeega caafimaad u doonta cisbitaalka magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay xayiraadda la saaray socdaalka magaalada Kismaayo.
Isbitaalku dawada iyo agabka uu ku shaqeeyo wuxuu ka yimaadaa Nairobi. Maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa isbitaalka la keeni jiray. Waa isbitaal weyn oo adeega qalabka uu isticmaalay iyo dawooyinka uu isticmaalay aad bay u fara badan yihiin. Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayay inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiiglaan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo dira weeye. Dadkii sidaa ahaa wakhtigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baagii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kaleoo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii kale. Saameyn aad iyo aad u weyn baa dayuuradahan la xanibay dhinacaasa balaygii noo iman jiray naga soo gaadhay.
Mid ka mid ah bukaanada xaaladooda wax looga qaban waayey cisbitaalkaasi ayaa sheegtay ina tiro ka dhowr jeer ay isku dayday inay ka baxdo magaalada Kismaayo, laakiin aanay u suuro gelin sababo la xiriira xanibaada saaran magaalada Kismaayo, waxayna codsatay in si deg deg ah xayiraada looga qaado magaalada si ay u hesho adeeg caafimaad oo ka baxsan magaalada Kismaayo.
Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i bolashay in liisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo, inuu u diirnaxo dadweynaha, dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaan gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiina maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid, noo soo fasaxdid diyaaradaha. Lug baa la iga hayaa oo bolol oo in liigu soo qaado la rabay. Yaa tiro 60aan jiraa. Waxaan rabaa in maxay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdaan kaa codsanaynaa.
Inkastoo war ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba lagu beeniyey warka sheegaya in dowladda Soomaaliya xayiraad saartay duulimaadyadii magaalada Kismaayo, haddana Jubbaland ayaa waxa ay sheegaysaa in muddo ka badan 4 maalmood uusan shaqayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Gebi ahaanna Jubbaland ay u muuqato mid ku jirta xaalad goodoon ah kana go-an Soomaaliya inteeda kale, sida uu Risaala u sheegay Geelle Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland.
Guud ahaan Jubbaland waa go'doon, dalka Soomaaliya waa ka go-an tahay, adduunka kalena waa ka go-an tahay. Marka haddee waxa ka dhalan karaa cid kastoo Soomaaliya way garanaysaa.
Xayiraadda ay dowladda Soomaaliya ku rogtay socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ka dambeeyey kadib markii doorasho aanay ku qancin dowladda Soomaaliya ay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay amaro kusoo rogtay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo iyo kuwii ka bixi jiray Iyada oo dowladda fartay in diyaarad kasta oo tegaysa Kismaayo ama ka baxaysa inay qasab ku tahay inay soo marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa xigay amar kale oo kasoo baxay dowladda oo ku aadanaa in 24 saac ka hor duulimaad kasta lagu soo wargeliyo dowladda ka hor inta aanay tegin Kismaayo. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalkan. Isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda in saameyn taban uu ku yeeshay bulshada kuwooda ugu jilicsan. Dhinac kasta ayaa u muuqda in mowqifkiisa uu ku adkaysanayo si loogu turo bulshada u dhiban ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Ma tahay in maamulka Jubbaland uu qaato mas-uuliyaddiisa, islamarkaana uu tanaasul u muujiyo dowladda federaalka, si ugu yaraan culayska uu uga yaraado dadka rayidka ah ee u dhiban go-aanka lagu xayiray duulimaadyada magaalada Kismaayo? Waa kan mar kale wasiirka beeraha ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan.
Dowlad loo tanaasulo meesha hadday ka jirto, annagu wax tanaasulo dowladnimo hoos diidnayna ma jiro. Annagu waxay Soomaali ku heshiisay baan diyaar u nahay, waxa Soomaali danteedaan diyaar u nahay, dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degsan yaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno dowladda dhexe. Dalkan waa federaal, nina inqilaab kuma qabsanin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana weli war rasmi ah oo ku saabsan saameynta ka dhalatay xanibaada dhanka duulimaadyada ah ee saaran magaalada Kismaayo weli uusan kasoo bixin. Waxaana mas-uuliyiin u badan siyaasiyiin iyo guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbanayaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya in il gaar ah lagu fiiriyo dadka jilacsan ee ku dhibaatoonaya go-aanka ku aadan xayiraada iyo culeyska la saaray shacabka ku nool magaalada Kismaayo.
Waryaheena Maxamed Cabdicali oo warbixintaas ku eegayay saameynta bulsho ee ka dhalatay xayiraada dhinaca duulimaadyada ee la saaray magaalada Kismaayo. Markana banaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay gobolka Gedo, sida warkan ay ku dhamaystirayso wariyahayaga Fatxi Xirsi.
Banaanbaxyaashan ayaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo ka dhigay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi, iyagoo oo ugu soo horjeeday xariga dowladda Soomaaliya u geysteen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Banaanbaxyaashan ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dalbanayaan inay sii dayso wasiirka amniga Jubbaland oo ku dhawaad bil ku xiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay ka dalbadeen madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tixgeliso codsiyadooda, islamarkaana ay xoriyadiisa ay siiso wasiirka, iyagoo ku tilmaamay xarigaas in uu yahay mid sharci daro ah. Dhinaca kale, banaanbaxyaasha ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay xayiraada dhinaca socdaalka ah ka qaado magaalada Kismaayo, islamarkaana ay u turto shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay in loo heysto xadgudubyo iyo dilal uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxa ay si madax bannaan uga qaybgalaysaa shirweynaha duulimaadyada rayidka ah. Xali Xasan Cali ayaa noo dhamaystiraya warkan.
Magaalada Montreal ee dalka Canada ayaa waxaa ka furmay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadada rayidka, oo marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano ICAO. Waxaana Soomaaliya shirkaasi uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo ay goobjoog ka yihiin wakiilo ka socday 193 dowladood. Waxa uu sheegay wasiirka in shirkan ay Soomaaliya si madax bannaan uga qaybgalayso, iyadoo aanan hoos tegaynin hay-adda ICAO oo markii hore gacanta ku haysay maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya, islamarkaana muhiimadda ugu weyn shirkan uu yahay soo bandhigidda sharciyada cusub iyo iscaawinta dhinaca duulimaadada rayidka ah.
Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ay ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya.